Runtii darsi buu ahaa qayim badan, runtii meel dhinacyo badan taabanayo. Anuu naftirkeyga su-aalo badan oo ii qornaa aad sii taataabatay. Marka waxaan rabaa wixii aad sheegtay inaan ka gudbo barnaamijkan. Qeybaha dambe waxaan rabnaa in bulshada aan naftirkeeda aan wax u hambayno oo aan mawduuc annagu aan laasan. Marka tarbiyadiisu guud baa uga soo sheekeysay iyo waxyaalaha waalidka laga rabo. Marka da'dee baa is leedahay tarbiyaddu way ka bilaabataa? Mafhuumka macnaha bulshadu ay ka aaminsan yahay da'da ilmaha tarbiyadda loogu bilaabo, maxaa ina ka khaldan? Cimriga ilmaha tarbiyadda loo wadayo ilaa intee la gaarsiisan yahay, adoo soo kokoobayo oo
Maasha Allah. Ustaad, haddaa macallin haddee microphone u dhiibto adiga. Marka horta tarbiyaddu meel sogan ka soo qabanayaa. Horta maalintuu dhasho tarbiyad buu kaaga baahan yahay. Maalin wata daraasaan akhrinayay oo jaamacaddan Harvard University ay samaysay. Qayb ka mid a marka daraasadaasi waxay muujinaysaa, waxay sameeyeen, waxay baarayeen ilmaha keebaa hadhowdii ilmo isku filan noqon kara oo bannaankiisa mara iyo ilmo dadka kale ku tiirsan oo aan isku filnaan karin oo bannaankii mari karin. Marka ilmo 3 asbuuc jiray baa intii la isku keenay, laba qol baa oo isku dhow baa la kala geliyey. Kuwana waalidkiina dabcan hooyooyinkii naaska udhigi lahaa way joogaan. Kuwo waxaa la yidhi markay ooyaanba u taga, habsiiya, qaada, dhabta saara, naaska u dhiga, markay ooyaanba u orda oo wax u qabta. Kuwana waxaa la yidhi haddii ooyaan iska dhaafa, ha ooyaan. Iyagoo wax emotional ama wax aan oohin ama waxba samayn, waxay u baahan u qabta, xaggaana iska dhiga. Dhow tajrubay sameeyeen oo saas oo kale ah. Waxaa soo baxday ilmihii mar kasta uu ooyo, hooyadu ku ordayso oo dhabta ku qabanayso, naaska u dhigayso oo wax u qabanayso, ka u samaynaysa, inuu noqday moor inuu ku xiran yahay, uusan wax qabsan karin oo banaankiisa mari karin. Kuwii kalena bil intaysan gaarinba hooyadood xilliga rabaan bay seexanayaan, soo kacayaan. Yacnaha waxay noqdeen inay moor ka maarmeenba hooyadood haddii waa bil intaysan gaarinba. Marka waxaan is leeyahay halkaasay ka bilaabanaysaaba. Cali bin Abi Taalib hor runtii saxaabigaas qaaliga ah xikmado badan oo cilmiga barbaarinta la xiriira laga hayaa. Laba tusaalaan usoo qaadanaya. Mid waxaa laga hayaa, wuxuu yidhi laacibuhum sabca, wuxuu yidhi 7 la cayaar oo 7 edbi oo 7 la saaxiib. Wuxuu ka wadaa hal sano markuu dhashay ilaa 7 sano cayaar. Taa macnaheedu waxa weeye ilmaha 7 sano ka yar dugsi la geeyey ama iskuul la geeyey horta waa xadgudub, sababtoo ah 7 sano ka hor ilmuhu waxaa dhici karta maskaxdiisa qaybo ka mid ah oo weli korriimo u baahan baa jirta oo xuruufta qaarkood musan kari karin. Ya inaguna carab laayaha moodaynaa, dee weli ma gaarin, waa lagu dilayaa, waa lagu qoslayaa, ya waa lagu qoslayaa. Waana tusaalaha ugu dhow aa fahmi kartaan waxa weeye muxuu ilmaha baadiyaha laga keenay uga faham badan yahay ilmaha magaalada jooga. Hadda waa 7daas sano, wax kale ma aha. Ilmahan baadiyaha joogaa 7daas sano baarqab buu ahaa, banaanka ordaya, cayaaray, waxna looma dhigin, waxna looma barin, dugsina lama geyn, si fiican buu carruurnimadiisa u qaatay. Ilmahaana magaalada joogana 4 sano ama 3 sano baa dugsi lagu geeyeyba, waa la rafaadiyey, carruurnimo ma qaadan, waa la dedejiyey, waa la dedejiyey. Yacni wuxuu la mid yahay waxyaalaha si fiican loo bacramiyo oo digaagga islamarkaaba lagu dhufto irbadda, maaragteen, suu dee dhaqso u kobco oo dhaqso loo iibsado isagoaan gaarin xilligiisii buu la mid yahay ilmahaas la dedejiyey. Ilmuhu carruurnimadiisa qaato. Cali baynu ka haynaa 1400 sano ka hor buu ku leeyahay 7daa la cayaar, cayaar buu kaa rabaa, meel cayaar gey. Haa, 7daa sano ka hor meel cayaar gey. Dee magaalada ma ku arag, maxaynu u furan weyna meel cayaar carruurta maaragtay ku cayaaraan 7da sano ka hor lagu hayo? Xadaanooyinku waa iskuulle, aniga aan arkay iskuulley u badan yihiin. Ya marka xadaano aynu aragno ilmahan macallin ciqaabaya, Macallin waxbarashada ku dilaaya, macallin farta ku dilaaya, ya macallin wuu dhacay dhahaya, macallin waa soo garan weyda dhahaya, waxaasuusa maqal. 7daa sano cayaar buu rabaa. Cayaartana wuxuu ka bartaa xirfadaha laga yaaba inay su-aalaha soo socdaan, xirfadaha noloshiisa u aayi doono. 7daa sano la baraa. Toddobada ku xigta waa edbinta, waa xilli salaada. Tusaale inuu ku salaada waxa la baraa 7 sano markuu gaaro. Waxa markaasaa waxbarashadii edbintii ay noqonaysaa. 14 sano markuu gaaray waa qof qaangaar ah, saaxiibtinimuu kaa rabaa. Saaxiibka isma canaantaan, isma dilaan, isma eedeeyaan, isma dhaleeceeyaan, isma nacaan, wejiga iskuma guduudiyaan, isma dhibsadaan, saaxiibo wey ha ilaa intuu ka weynaanayo. Marka stagekaas baa la mariyaa.
Runtii waa cajiib in la yidhi ilmaha aan 7 gaarin waxbarasho lama geen karo. Runtii ani naftikeyga meel baan ka akriyayo, maalin laweyd baan gabaraan walaalnahay baan ku doodayo, inanteedii baa waxay gaartay 6 sano. Marka waxaan ku yidhi, "Maxaad waxbarasho u geen weyday?" Marka waxay tidhi, "Qof weyn oo wax bartay baan ahayo." Waxyaalaha hadda adduunka laysku raacay waxaa ka mid ah, bay tiri, in ilmaha caruurnimadiisa loo daayo si full ah inuu u qaato, waqti uu ku cayaaro helo. Maxay ka saacidaysaa baan marka in ilmaha xilli hore aan iskuul la geyn? Waxay tiri, markuu 7 sano gaaro ilmo weyn weeye, isagaa wuxuu kugu baryayaa ama kugu khasbayaa inaad iskuul geysid. Baahidu say ka imaanaysaa. Markaa geysidna baahida qofka wuxuu baahi u qabo markii la siiyana runtii wuu ku dadaalayaa. Ilmaha kale wuu ka firfircoon yahay, oo waxaa laga yaabaa dawaagii annago aan iskuulka dhigan jirnay in ilmo waaweyn baadiyaha laga keeno, isla markii bay soo bilaabayaan. Koowaad buu ka soo bilaabayaa, 100 100 buu keenayaa, labaad soo boodaya. Waxaa laga yaabaa ilmihii sideedaad marayay inuu muddo 2 sano 3 sano ah inuu ugu yimaado. Marka runtii waa mawduuc aan ustaadka ku taageersanahay oo u baahan in la fiiriyo. Waxaa kaloo
Tusaale kale oo intaadan ka bixin kaas oo runtii su-aalaha ugu badan la weydiiyo ah, ilmaha muxuu u nacaa waxbarashada? Asbaabta ugu badan waxaa laga isma 8 sano jiro, 10 sano jiro, aan dugsi lagu kari karin, qur-aanka lagu kari karin, waxbarasho lagu kari karin. Waalidka waxa ugu badan ee ka cawdan waxa weeye ilmihii waxbarashadan kusoo kari lahaa, akhriskan kusoo kari lahaa. Soo saas ma? Waxa ugu badan waxa weeye waa ilmo yaraantiisii la geeyey. Haddaa yani 7 sano ka hor ilmaha waxbarasho geysid, waxaa sugtaa markuu 10 sano gaaro inaad dugsiga kusoo kari weydid. Taa waa inaad sugtid.
Waa doodii na dhex martay. Waxay tiri, anu waxaan rabaa in gabadhaydu ay iyadoo waxbarashada u hamuun qabta aan geeyo.
Waa saas.
Waxaan kaloo daawanayay maalin wey documentary laga sameeyey China. Waxay u bixiyeen cimriga la hilmaamsan yahay, waa ilmaha 3 sano ilaa 7 sano intuu udhexeeyo. Innaga haddaan Soomaali nahay waaba kasii fognahayo, ilmaha xilligaa waqti ma gelino. Waxaan u haysanaa ilmo guriga iska jooga, shayga uu meel ka qaado xirfadiisa lama kobciyo, shayga uu meel ka qaado waxa la yihahdaa iska dhig. Iyaguna waxay u sameeyaan iskuulaad, waxaa u sameeya macallimiin ku tababaran baa jira oo professional ah. China keligeed waxaa ku yaala 280,000 oo iskuul oo da'daas inta udhexaysa ciyaalku ay wax ku bartaan. Wax ka badan 40 milyan oo cunug baa ku jiro oo wax ka barta. Iskuul ma gaarin, waxbarashay qalin loo dhiibay, laakiin maanta o dhan farsamaa la barayaa. Mar jirkiisa jimicsi loo diraya, mar waa la ciyaarsiinaya, mar waa waxaa la baraya qaabka wax loo cuno, akhlaaqiyaadka o dhan baa la baraya. Runtii waa baraarujin fiican maaragtay in dadka khibradda u leh mawduucan inay badan soo celceliyaan. Waxaan rabnaa inaan u gudubno qeybta su-aalaha ku saabsan dhisidda ilmaha shakhsiyadiisa iyo maaragtay waxaa la yidhaahdo ilmaha in loo diyaariyo mustaqbalka. Inta oon ustaadka su-aal weydiin baan qisa yar dhex gelinayayo. Nabiga eedadiis Asmaa bintu Cabdilmutalib oo dhashay Zubayr bnu Cawaam Ba waxaa la yidhi markuu Zubayr bnu Cawaam yaraabay intay kaxayso bay waxay geyn jirtay isagoo 5 sano ka yar baadiye cidlo ah oo hayjada, markaasay uga soo tegi jiray habeenkii, habeenna qaa uu ku dhex jiray keligiis oo ah.
Safiya. Waa saas.
Waa la weydiiyey, waxa la yidhi, "Maxaad ilmaha yarkaasaa ugu gelaysaa oo saa ugu silcinaysaa?" Waxay tiri, "Waxaan rabaa inuu noqdo nin aan beer naxa lahayn oo geesi ah oo birta calashada." Zubayr bin Cawaamna dee saxaabada raggii ugu geesisanaa oo ugu dagaalyahansanaa oo wuxuu ahaa aan soo jeesan jirin haddii dagaal la yidhaahdo xagga geesinimada. Waana wax dee hooyadii ay ku barbaarisay runtii oo u baahan in ilmaha markuu yar yahay waxay waalidku la jecel yihiin, weliba hooyadu ay la jeceshahay, runtii aad buu u noqdaa. Marka dad badan waxay xoog saaraan ilmaha inuu ilmo qurux badan yahay oo butaca oo qurux badan oo maaragtay shaabshaaba. Waqti badan lama geliyay marka ilmahan inuu xirfado leeyahay, inuu maaragtay qof wax soo saar leeyahay, qof caqli badan, qof karti badan, qof haddii su-aal la weydiiyo si akhlaaq looga jawaaba. Kaliya waxaan xoogga saarnaa waalidka Soomaaliyeed in ilmaha inuu qur-aanka barto, iskuulka ku fiican yahay, Marka shee ilmaha shakhsiyaddiisa markuu yar yahayba loogu bilaabi karaa in la dhiso?
Waa saas. Ustaad, jazaak Allah khayr. Horta waxaa falsafad baa jirta ama ha fikir keebaa horeeya, yani ma waxaan dhahaynaa ilmo saalixa, ilmo saalixa oo wanaagsan ya haddana karti leh ama dadnimo leh, mise ilmo dadnimo leh oo wanaagsan? Kee labada hormarinaynaa? Haddaynu Qur-aanka fiirinno, qisadii Nabi Muuse calayhi salaam markuu labada gabdhood u waraabiyey, xoolaha u waraabiyey, ya labadii gabdhood aabbahood ku noqdeen, markay rabeen inay Muuse ammaanaan oo ay u tusinayaan inuu mudan yahay in shaqadan loo dhiibo, waxay dhaheen: ina man istaajarta khayr alqawiyu alamiin, alqawiyu alamiin baa lay fiiri. Wax la shaqaalaysto oo wax lagu hadlaysto oo laysku aamino waxa ugu fiican qofka qawiga. Qawiga waa kartida. Marka qawinimada waan fiirin doonaa. Haddana amiina, amiinku waa saalixa. Innagu markaa tarbiyaddeena markaan fiirino, qawigaasaan la dagaalanaa oo waynu carbinaa oo waa leelinaa. Waataan idhi ilma aan waxba qawinimadu maaha inaad dil badan tahay, qaylo badan tahay, kakan tahay, ma aha. Waa wax kale, waa wax kale. Qawinimada laga sheekeynaya wax kale wey, qalafsanaan ma aha. Hunaaka qaswa wa hunaaka quwa, farqi baa udhexeeya. Marka inagu marka waxa laga inay keeskaga khaldantay. Marka qawinimadu, kartidu iyo dadnimadu wanaagga way ka horeysaa binasi hadi laaya. Markaan fiirino, waxay dhahaan marka ilmaha dadnimadiisa in la dhiso faa'iida ku jirtaa maxay tahay? Laba tusaale oo aad idinku dareemi kartaan baan inoo soo qaadanaya. Tusaale wuxuu ku saabsan yahay dhaqanka Soomaalida, tusaalena saxaabadii buu ku saabsan yahay. Tusaalaha dhaqanka Soomaalida haddaan soo maro, ilmaha marka uu dadnimo leeyahay oo shakhsiyad qiimo leeyahay, duntiisu fiican tahay, intaysan diintiisu wax badan u diidin, dadnimadiisa wax badan u diidaa. Waxaad og tihiin raggii hore Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay gabar la baxaan, yacni masaafaystaan 2 maalmood inuu gabadhaas sii wadaa laga yaabaa. Yuu u wadaa? Waad u meheriya, soo maa? Hayjad baa la marayaa. Ninka hadduu doono ma tukado, waaba geli jire ya. Waxaa gabadhaas wax xadguduba ku samayn maayo macnaha. Ilaa marka maxaa ka celinaya? Waa isweydiine. Hayjad weeye, waa cidlo, cilmi badan ma leh, diin badanna ma leh. Dadnimadiisaan siinayn gabadha inuu ku xadgudbo. Yani wax kaloo hadda bari wax kaloo ku fasira, qofkii diin ma leh waaba welig inuusoo tukan baa dhici kartaba dee, ama diinta ku yarba, yani diinta ku yar hamba dhaho, cilmina haba sheegin, boolis ciidan ka baqaayo ma jirto. Muxuu ilaalinayaa? Wuxuu ilaashanayaa jirta. Marka markii qofku dadnimo leeyahay oo aan qofka dadnimada laga dilin, wax badan oo xumaanu ka sariigtaa. Tusaale aan saxaabadii usoo qaadanno, Hindi bintu Cutba, gabadhaa saxaabiyadda ah, markay qof hogaamiyana waa ahayd oo taariikh leh, markay soo islaamaysay, waxyaalihii lagula mubaayacooday oo nebigu kula ballamay gabdhihii badnaa ee markaa la mubaayacoonayey ee diinta Islaamka soo gelayay, Hindina ay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd walaa yaznina, ha zinaysanina. Gabadhaa gacantii taagtay, waxay tidhi: "Nebi Allow, yaa awatazni xora, soo maaha?" Waa ka fiiri. Waxay tidhi: "Nebi Allow, inta aanba la gaarin in diintii ii diideyso, intaan la gaarin ina Ilaahay ii diiday, waxaasoo intaan la gaarin, horta gabar xor ah miyaa zinaysata?" Hataa gabar hadda soo islaamaysa oo gaalo ahayd, yani haddaba islaamaysaa. Xornimo, xor kale, xornimada laga hadlayo waa maxay? Hadda xornimada hadda Hindi xornimada ay taqaanay iyo xornimada hadda ma isku mid ba? Xornimada hadda maxaa loo yaqaanaa? Dee gabdhuhu inay isqaawiyaan, inay maxaa loo yaqaana? Bar xornimada waa dood kale wey. Marka Waa qof aan dadnimadiisii la baabi'in weeye, macnaha damiirkiisii baa nool. Tusaalaha u dambeeyaan soo qaadanaya waxa weeye, idinkoo wada fahmi kartaan inay dadnimadu karti leedahay. Nebiga sal alla alay waslam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu labadaa nin ka ugu jecesha la soo hanuuni." Cumar bn Khadaab iyo Abujahal. Markuu nebigu leeyahy "Ilaahu labadaa nin kaa jeceshahay soo hanuuni", labadu waa niman nimadoo gaalo ah. Muxuu nebigu ku arkay? Shaqo way lahaayeen ya. Bal taa waxaa ka sii daran, nebiga waxaa la yidhi "Yaa ugu fiican dadkaa?" La yidhi, "Yaa ugu fiican?" Wuxuu yidhi marka xadiiska marka lasoo kooba, wuxuu yidhi nebiga alayh salatu wasalaam: "Khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu." Qofka markuu gaal ahaa khiyaarka ahaa ayaa markuu islaamona akhyaar ah hadduu diinta fahmo. Gaalnimada akhyaarnimada ku jirtaa maxay tahay marka? Waa yahay, ma diin buu leeyahay? Ma ilaah kabaq buu leeyahay? Akhyaarnimada ku jirtaa soo dadnimo maaha. Dadnimadu marka qiimahaas ayay horta leedahay. Marka macallinku ilmaha uu laylyayo oo dilayo, qaraacayo, rafaadinayo, ciqaabayo oo xirayo oo dhegaha qabadhahayo oo kaana uu u bedelayo kaam lagu tababaranayo oo ciidan moodaa in maarata lasoo saaray camal uu ka dhigaayo oo karaamadiisu dhan uu dilayo, ya haddee shaksiyad beri waxayna tari lahayd baa la baabi'inaya macnaha. Taas horta waa mid. Yani intaasoo dhan waa arar ah oo aan u gogol xaaranayo. Intaasoo waxaan u gogol xaaranayaa dadnimada in la dhisaa ka horeysa wanaagga ilmaha inaad dhistid. Yacni inta aanan ka fekerin ilmahayga inaan Qur-aanka xifdisiiyo, horta kowa ila islam qofka waa muslim, bayskii waa haystaa, soo saas maaha? Inta aanan marka ka fekerin horta inuu Qur-aanka xifdiyo, waa inaan ka fekero horta dadnimadiisa inaan dhiso. Qur-aanku wuu xifdin doonaa Ilaah idankiisa. Ya inta aanan ka fekerin inaan wax baro oo aan waxbarashadii ku dilaayo oo ku ciqaabayo, ku caanayo, ku rafaadinayo, waa inaan marka hore qorshaha igu jiro inaanan ku dhaqaaqin safarkaas aan ku jiro ilmahayga aan wax ku baraayo inaanan wax karaamadiisa iyo shakhsiyaddiisa dhaawacaya inaanan samayn. Okay, see loo dhisi karaa? Anoo soo koobaya, saddex waxyaalood baa lagu dhisi karaa sida khubarada cilmiga barbaarinta ay qabaan. Kow, karaamada ilmaha in la ilaaliyo. Labo, xishoodka in la baro. Saddex, tasaamux iyo cafuga in la baro. Maxaa saddexdaa loo doortay? Ummad kastoo meel jirta qiyam iyo waxyaalo value common ah baa jira oo ay bulshadaas ka dhexaysa. Hadda markaa Faransiisku kala fiirisid, waxuu leeyahay alxuriya, almusaawaa, alukhuwa ayaa waxay tahay principleska ugu waaweyn oo waddan ku dhisan yahay. Innaga haddaan islaam nahay, muxuu ku dhisan yahay marka markaynu insaanka la tacaamulayno? Waxa ugu horreeya waa karaamadiisa. Walaqad karamnaa bani aadam waxmalnaahum fi lbari walbaxr. Wax kasta oo marka ilmaha karaamadiisa dhaawacaya haddaad ku dhaqaaqdid, waxay ka dhigan tahay dadnimadiisii baa dishay. Maxaa dhaawaca karaamada? Hadda waa garan kartaa, wax kastoo ilmahaas xadgudub ku ah oo aad ku kacdid, ama macalin ku kaco ama waalid ku kaco, ilmaha karaamadiisa dhaawacaysa. Ka soo bilow intaan samayn oo dhan, dil ha noqoto, ciqaab noocay doonto ha noqoto, baahiyihiis nafsaaniga ah uu kaa waaya ha noqoto, in weligii kaa maqlo ku jeclahay hab aadan siin, aadan dhunkan, ya ha noqoto, qaylo, canaan, dil, rafaadin oo dhan, goodin, mina sheegasho, waxaa rabtid eh. Calaamadihii khadka casaa oo dhan maxay dhaawacayaan? Karaamada bini aadamkaas ka soo horjeedaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo karaamada waxaan ka wadaa dadnimo ilmaha lagu dhisi karo waxa weeye waa xishoodka. Xishoodka maxaan u doortay? Waxay dhaheen xishoodku waa tilmaam magnad camal ah oo dhexdaa haddii la dhigo wax walba oo wanaagsan soo urursanaysa. Yacni Waa sifa daabita, waxay dabdinaysaa ama koobaysaa akhlaaqiyaadkii islaamka o dhan bay koobaysaa. Yani qofka haddii xishoodka laga dhiso, runtii baa ka dhistay oo ammaanadii baa ka dhistay oo wax o dhan baa ka dhistay, yani weeye akhlaaq oo dhan baa ka dhistay weeye. Axaadiis badan baa ina tusinaysa arrintaas. Waxaa la yidhi aliimaanu bidcun wa situuna shucba, iimaanku waa bidcun wa situuna shucba, waa dhowr iyo laba 60 ama oo qaybood weeye iimaanku. Aclaha kelimatu laa ilaaha ila Allah baa ugu sarraysa. Maxaana uga hooseeya?
Idaamatu adaa can dariiq.
Maxaa si gaara loo sheegay? Walxayaau shucbatu min iimaan baa la yidhi. Waay si gaara loogu sheegay? Waxyaalahaasoo dhan special bay ka tahay, waa unique.
Qofku waa inuu Sariigasho waa inuu leeyahay qofka.
Waanu xishood leeyahay. Ya marka xishoodka fiiri, ilmuhu markaad xishoodka ku ababisid wuxuu ka xishoonayaa aabbihii ama hooyadiis inay arkaan isagoo waxba diyaarin, inay arkaan isagoo dugsiga u gooyey, isagoo inay arkaan inuu khilaafay amarkoodii. Isaga dhanba xishoodku waa maxay? Cid mudan inay maaragtay inay ku aragto adoo waxun samayn inaad ka lexleexatid. Ya xataa Ilaahay laga xishoodo marka leeyahay, macnaheedu waa maxay? Maxaad Ilahay qaabka Ilahay uga xishoonaysaa? Ilaahay inuu kugu arko Meeluu necab yahay.
Meelo necbi.